Gabarey, ha isticmaalin family planning. Waxaan leeyahay ilmahan ku kala fogeyna ha isticmaalin. Waxaan ilmahan ku kala korina aad leedahay ha isticmaalin. Haddii cirbadii garabka la gashanaya ay tahay, haddii ay tahay qaybta hoose wixii la gashanayay, hadduu yahay kaniini, nothing, kulli ha isticmaalin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay 16 dhibaato, 16 side effects uu leeyahay family planningaas la isticmaalayo oo laleeyahay ilmaha rabaa inaan ku kala fogeysto, ma raba inaan uur yeesho. Cayow, haddaa rabto inaa uur yeelato iyo haddaadan rabin cunugaaga intuu naaska ka dhammaysanaya inaadan uur yeelanin, adigii iyo xaajigaaga waqti wada qaadanayo, xalkii iyo barnaamijkii aa iskaga leexin lahayd, uurkana aa u kala fogeysan lahayd waa lagu siinaa, adoon xaajigaaga ka cararin, adoon dawo kiimikaalo side effect lahoo 16 dhibaato kuu keeni karto adoon isticmaalin. Hadda hayla yaabin, waa kuu soo wadaa. Hadda haddii uu muuqaalku soo gaaray, meel fog gaarsii, u share garee qof walba aa og tahay dhibkaas inuu haysto, xalkiina uu raadinayay. Ma tahay xal raadis? Muuqaalkan daawo. Ma tahay dhibane inta calaamad aan soo sheegay doono oo intaan 16-kan side effect aan xusi doono ku sugan? Xalkii waa heshay maanta. Xal ma doonay? Muuqaalkan dhamayso, waa helay xalka insha Allah. Kow, gabadhii isticmaasho family planning si ay ilmihii u kala fogeysato, ayadoo og ha isticmaasho. 16-kan dhibaato inuu side effectigaas sababi karo ayadoo og ha isticmaasho. Ogaal ku gal, xog ogaal, adoo memorygaaga, maskaxdaada ay safe ku tahay oo xogogaale gal. 16-ka side effect oo uu leeyahay kaniinigaas ama cirbadaas family planninga la isticmaalayo oo ilmaha kala korinayso, 16-ka dhibaato ay leedahay adoo ogal. Buuggaaga qalinkaaga soo qaado, dhagahaagana keen. Kow, side effectiska koowaad oo cirbadaas markii ay isticmaasho ama kaniinigaas markay isticmaasho gabadha ay ka qaadayso, horta naasi inay bararaan. Labo, naasi inay xanuun sameeyaan. Saddex, naasihii inay gogladaan oo dhacaan iyo qoyaan iyo ibti cuncunta ka sameeyaan, mararka qaarkiisana caano oo ka soo baxo. Afar, oodin iyo koolbo labada naas dhexdooda halkan inay isku taagto eesanba ka fuqinbo si kastoo kaniinigaas ay u isticmaasho. Miisaanka inay kordhiso, barar ay keento, jirka ay soo geliso. Lambar 6, in ay sabab u noqoto cirbadaas family planning ama kaniinigaas family planning la isticmaalaya ilmaha kala fogeyna laleeyahay inuu minka shabaq ka dhigo. Toddobo, inuu minkii ku keeno inuu bararo, barar inuu minka soo geliyo, lianna markii meesha shahwadaadii iyo shahwada xaajigaagii ay ku dhici lahaayeen oo ilmo ay ka samaysmi lahaayeen, kaniinigan wuxuu ka hortagaa inay meesha ilmo ku samaysminoo qaraxoo sameynaa. Markaas wuxuu soo firdhinaa banaanka, wuxuu soo raacinaa kaadidii, soo raacinaa, wuu soo nadiifinaa. Shahwadii waxay rabtaa inay ilmo samayso, kaniinigan wuxuu rabaa inay meesha ilmo ku samaysmin. Jirka oo dagaalka dhexdhacayana waa jirkaagii. Adoo og gal ama ka leexo. Lambar 8, family planninga la isticmaalayo, ama kaniini ha ahaado ama cirbad ha ahaato ama waxay rabaan ha ahaadaan oo qaybta hoose wixii la gashanaya ha ahaado, haddoo rabo, wuxuu sabab u naqanaa oo kuu keeni karaa dabeecadda inay lunto, xanaaq fara badan inuu imaado, xanaaq laba erey markii la dhaho gabadh inay xanaaq inuu ku keeno. Lambar 9, timihii inay daataan. Kaniinigaas family planning la isticmaalayo wuxuu keeni karaa lambarka sagaalaad tima daadasho keeni karaa. Lambar 10, wuxuu sababi karaa madax xanuun joogto ah, ileen qofay dabeecadiisa luntay, 90 ka xanaaqsan, waxba aan laga haleynin, ganfuurkii uu taagan yahay, dabeecaddii ee isbedeshay, inuu haddana imaado xanaaq tira badan. Gabadhi markaad dee intaas kulansato, gurigeeda mase isnaan karo cirbadaas. Marka family planning adoo og isticmaal, ogaal ku gal. Hadhihin ma ogeyn iyo ma la ii sheegin iyo qofka markaas cirbadda family planningka caaga ee garabka kuu gelinayo waxaa ii akhrisaa leedahay side effectska ee leedahay.
Waxaa laga yaabaa calaamo ama side effectiska 11aad ama dhibaatada 11aad oo keeni karo, waxaa laga yaabaa adoo isticmaalaya inaa uur qaado. Waa laga yaabaa, waxaa qof biniaadan sameeye waay. Laga yaaba xataa inay inta kuu shaqayn weysay oo iyadoo kugu jirto inaa uur qaado. Lambar 12, side effectiska ee leedahay, garabkii la muday wuu bararay, caaguu ku dhex milme, waaba la waayaba. Lambar 13, waxay sabab u noqon kartaa inaadan uur dambe qaadin. Dhashooy ahayd sooma ha, sanad walba uuraa qaadi jirto, dhali jirto soo maaha, family planninga isticmaasho soo maaha. Waxaa macquula side effectiska ay leedahay oo 13aad inaadan dib dambe uur u qaadin, ee uur qaadisoo dhanba ay kaa hor istaagto, ay kaa xirto minka dhanba ay kaa xirto. Leanna maanta waa laqday, haddana habeen dambe waa laqday, haddana habeen kale waa laqday. Xaajiga shaqadiisu ka yimid, wuxuu dhahay goordaa tuuro, seexo. Adi waxaa dhahday intuu meel kale aadi lahaa, anaa u kala kicinaya, xaaji soo socda, diyaar tahay, waa u kala kicisa. Laakiin waxaa tahay dhibanaa tahay, qaraxay ku samaysa minkii wuu xirmay, sabab wuxuu u noqday inaa uur kala qaadi weysid. 14 ama side effectiska 14aad ama dhibaatada 14aad ay kugu sababi kartaa waxay tahay in ayadii ay sabab u noqoto caadadii inay wareerisaba, hormone balancing inay qaladaba, caadadii inay saxmi weysaba. Leanna qof intaasoo dhibaato ku sugan, madaxii uu xanuunaya, timihii ay daadanayaan oo intaasoo rafaada ku sugan, waxaa macquulaba hormone balancing inay qalado oo caadada ay kugu dhici weysaba oo caadada la waayaba. Haddii kadib haddana la dhaho see la yeelaa, see loo xaliyaa, micnaha yaa yaqaano sidii loo xaliyo caadadii, yaa ku dhibanaya, dhakhtarkee ku fiican inaad dhahdid. Calaamada 15aad ama side effectiska 15aad oo ay sababi karto cirbadaas family planninga la isticmaalayo waxay noqon kartaa madaxaaga inuu noqdo basyuul, tinta dhan ay kaa bido, ooba aaba tin dhan adiga aadan kugu isan kugu soo harin, madaxaaga oo yeesho meelo banbanaan oo yeesho. Calaamada 16aad ee ugu daran, Ilaahay ma qadare eh, wuxuuba keeni karaa kansarka naagaha nasaha. Calaamada 16aad ama side effectiska 16aad, cirbada family planninga ilmaha lagu kala fogeynayo waxay keeni kartaa, Ilaahay ma qadare eh, kansarka naasaha, naasihii inuu kansar ku dhaco ama mid ka mid inuu kansar ku dhaco ay sababi kartaa. 16kaas dhibaato inta aa aadi lahayd diinta u laabo. Marka waa ku xasuusinaa, waa ku jeclahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waanada waxay anficee mu'miniintii anficee. Inaa mu'minad tahay aan kuu xasuusinaa, waa xusuusin. Waxaan ku xasuusinaa xadiiska Jaabir bin Cabdullaahi radi Allahu canhu, markuu Qur-aanka soo degi jiray suubanaha uu joogay sala Allahu calayhi wasalam. Jaabir wuxuu yiri, markuu Qur-aanka soo degi jiray waxaan samayn jirin wax la dhaho casliga. Casliga waxaa la dhahaa xaajigii iyo xaajiyadii waxay ku ballameen inaysan uur qaadin daruuriyaad jiro awgiis. Daruuriyaadka jiro awgiisa markay ku ballameen inaysan uur qaadin, habeenkii ay rabaan inay isbarakeystaan, Ilaahay aa isku xalaaleeyey: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay wuxuu isku geliyey lamaanaha inay go' isku yihiin, inay naxariis isku yihiin. Habeenkii ay rabaan marka ayaga oo ilmihii inay kala fogeystaanna rabaan, leanna Jaabir radiallahu canhu iyo zawjadiisa Qur-aanka markuu soo degayay waxay rabeen inay Qur-aankii bartaan, inay Qur-aankii tafsiirkiisa micnihiisa ay bartaan, Qur-aankii inay ku tadaburaan. Ma rabin inay ilmo ku mashquulaan oo ilmo iyo sacadan iyo guriga ay ku xayirmaan oo umul iyo orod iyo inay galaan. Waxay dhaheen maadaama waqtigu uu nagu yaryahay, suubanaan ka faa'iidaysanayna, ma rabno ilmo. Way ku ballameen xaajigii iyo xaajiyadda, wayna is soo raaceen. Marka waxay dhaheen waxaan samayn jirnay xilligaas uu suubanaha uu joogo sala Allahu calayhi wasalam, casligaan samayn jirnay. Casli waxaa laga wadaa marka lamaanihii inta isku imaadaan, ninkii naagtiis qabay oo xalaashiis ku qabay, istimtaacooda ay samaystaan, raaxadooda ay samaystaan, ay galmada ay sameeyaan, laakiin markay biyihii soo dhow yihiin in banaanka lagu daadiyo, khalaas.
Adi uuraa ka cararaysa sooma? Uurka muxuu ka samaysmaa? Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib min maa'in daafiq, biyihii boodboodaya Ilaahay wax ka sameeyaa ubad sooma? Waxaa ka cararaysay adiga inaa uur yeelato, sax? Uur yeelashadii aa ka cararaysay, fadlan biyaha banaan ku daaday. That's it. Biyaha shahwada qaadoo banaan ku daaday, kugu filan, intaasaa kaa badan. Laakiin haddaa dhahdo barnaamijkaas aniga shaqa kuma lihiyo, kiniiniga isticmaala, xaajadeedana waa gudanaa. Ha dhibin naftaada, intaasoo dabeecad xuminaas ka keenin, ilmahaas ka baabi'inin. Gabdhaha qaar oo family planning isticmaala waxaa la arkaa cunug yar markuu wax ka hadlayo tarmuus shaaxay ka korgeynay, gow horyaha maanaha saasay leedahay, biray haysatee ku dhufane, cunugay faruurta ka dilaacine, cunugay ilka jibine, cunugay ilka ride. Waa ilmaheedii, ubadkeedii. Maxaana sababaya? Cirbadan ku jirtaa sababayso. Maxaa sababaya? Kiniinigan isticmaalaysa, family planning sababaya. Markaas wuxuu iska daqraya ilmihii iska baabi'inay, ay leedahay maanta dhan caladda afkeeda ka socota iyo habaarka afkeeda ka socda, kaale iska arag, waana hooyo. Stop garay maanta iyo wixii ka dambeeyay barnaamijkaas ha isticmaalin. Adoo og intaasoo dhibaato inuu leeyahay isticmaal. Waaba isticmaashaybo, intaasoo dhibaatay kugu keentaybo, oo ugu sareeyo xanaaqa iyo kibirka iyo santaagga iyo in adi dhanba barartaba oo abateedka uu furmaba oo qof waalan camal ah wax u cunto oo laba derbi aa la ekaato. Markaasa xaajigaaga markoo laba erey ku dhaha waxaa leedahay madaxeygiisii. Maalin walba saa u dhehaysa, marka dambe asigana wuxuu ku dhahay maalin walba madaxeygiisii le maxaa ugu haysaa? Soo wada marqaati. Waa kaasaa, madaxaaga waa haysataa, garabkaaga Allah galo. Hay, inuu gurigaaga dumo maxaa sabab u noqday? Waa cirbadii aa isticmaashay, waa kaniiniga aa isticmaashay, waa caagii garabka aa gashatay. Marka adoo og gal walaaley, adoo og, ogaal ku gal, xogogaal ku gal. Diintana waa kuu sheegay, caafimaadkana waa kuu sheegay, 16 side effectsna waa kuu sheegay. Waa laga badin karaa haddii la rabo, leanna gabadha haddii inta laba wax isku daldasho miisaankeeda oo kordhayo, baashii miisaan kordhinaya ku samaynayso, maxaa u haray? Hadhow waxaa laga yaabaa xeer inay uur ka qaadi weysaba markay labada sana dhammaysato ama xilligii isticmaalaysay, muddadii ay rabtay in ilmaha kala fogeysato la gaaro, oo ay stop gareyso, isdhahdataan inaa uur qaadid waaye, bal isfiiri, inay uur qaadi weyso, caadadii inay soo furmi weyso, hay, oo haddana dabeecaddeedii gurigiiba ay ka dumisaba. Gurigii la rabay ilmaha in lagu kala fogeeyey hadduu dumo, intay ilmo kale ka imaanayaan? Haddii reer cusub samaysama kii in la soo celiya ilaan waqtiga qaadanaya, dabeecadda lagu kala tagaa meesha taagane. Ilmahaaga adiga aa dhashay oo Ilaahay uu ku siiyo dartooda aa u kala fogeysanaysay, haddaa iska baabi'iso, dabeecaddii ay kaa lunto, maxaa ku haray? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fatilka musiibatun waay. Marka musiibadaas Allah naga ilaaliyo. Intaasu side effectiya leedahay. Haddaa lacalla inaad gashato aa rabto ama aa isticmaasho aa rabto, adoo og gal, adoo og gal. Haddii kalena xadiiskan qaado, Jaabir radi Allahu canhu, casliga sameeyo, baadi ninkaaga waqti wada qaato, raaxaysta, Ilaahay sukiin xalaaleeyey. In Allaha laa yastaxii min alxaq. Markay biyaha soo dhow yihiinna banaan ku daadi. Sallaa mubaarak, asigana waa raaxaystay, adna waa raaxaysatay. Hurdo fiican, caafimaad idin rajaynaa. Side effectina ma isticmaalin, family planning ma isticmaalin, cunugaaga naaska waa siisane. Xilligaa ugu talagashay markii la gaarana bismillah leedahay, wixii out ahaa inay naqanayaan. That's it. Wuxuu Ilaahay qadarayana cid celin karta ma lahan, wuxuu Ilaahay ku siinayana cid ka hor istaagi karta ma lahan, wuxuusan Allahu rabbulcaalamiin ku siinayninna cid ku siin karta ma lahan. Haddaba diintana la soo gaartay, YouTube channelka subscribe dhaho, u share garay qof walba og tahay dhibkaa inuu haysto si uu xal ugu noqdo. Dadka maanta wada xal raadis, xal raadis waa dadka maanta. Allah ku sharfo, Allah ku darajeeyo, Allah ku barakeeyo, caafimaad taama Ilahay kaaga rajeynaa subxaana wa tacaala. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.